Isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Waxaan joognaa oonu soo ambabaxnay si aan xafiisyadii xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka Kulmiye uu ku lahaa tuulada Ruqi aan ka furno ayaan halkan u nimidnay. Waxaan ka furnay xafiiskii labaad ayaan ka furnay tuula, laba xafiis ayaan halkan ka furnay, xafiiskii labaad baan hadda halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa nala socdaa guddoomiyihii xisbiga ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo wafdiga nagu weheliya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye iyo badhasaabkii gobolka Awdal, wasiirada Jamaal Cali Xuseen, siyaasi Jamaal Cali Xuseen iyo xildhibaanada kale ee iyo wasiir Obsiye oo runtii hawl weyn halkan ka qabtay. Waxaa kaloo isna aan la hilmaami karin oo isna wafdiga ka mid ah Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Waxaa kaloo isna jooga meeyarkii degmada Baki. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aad wafdiga aad u soo dhoweyseen iyo sida aad u furateen labada xafiis degmada Ruqi.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Goor gaaban hadalkeedna gaaban, wakhti khulul baynu joognaa. Guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba muxuu ahaa safar dheer bay soo galeen. Waan soo gaabsanaynaa. Munaasabaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa si wakhtigaan uga faa'iidaysano kusoo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga, deetana madaxweynaha ku-xigeenka ayaa inoo soo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaanba uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira u tacabta. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Ilaahay baa mahadle halkan maanta nabad inagu soo gaadhsiiyey. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan inooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Waana wakti waxaan joognaa dambaynu joognaa. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh inagu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guuleysta, waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo iyo inaan wadajir u shaqey maaragtay dalka wada dhisno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.